Halkani waa Bole Bulbula, mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa. Xaafadan oo la aasaasay sanadii 1999-kii waxay noqotay xaafad cajiib ah, islamarkaana waayadii dambe Soomaalidu ay aada u degeysay. Haddaba waxaan ku hayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kirada guryaha, imisaa ku filan qoyskii bishii lacag ahaan haddii uu qofku rabo inuu halkan ku noolaado. Xaafadan waxay u jirtaa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Bole Mikael wax ka yar 4 kilomitir. Marka aad raacdo baska, waxaa kugu baxaysa lacag dhan 10 bir oo u dhiganta 0.1 lacagta doolarka ah. Sidoo kale waxaa jira baabuur yaryar oo tagaasi ah oo ka kala shaqeeya xaafadda Bole Bulbula iyo tan Bole Mikael haddii aad rabto inaad aado. Baabuurtaasna waxaa lagu raacaa lacag dhan 60 bir. Waxaan xaafadan galabta kula kulmay adeerkan aan muuqaalkiisa idiin soo wado, islamarkaana ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bole Bulbula, oo warbixin buuxda inaga siinaya qiimaha guryaha kirada iyo sidoo kale xaaladda guud ee xaafadan Bole Bulbula oo ah xaafad aad iyo aad u qurux badan, sidaad ka arki kartaan muuqaalka. Asalaamu calaykum adeer, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafadan aan joogno magaceed ba la yihahdaa ee aadka u quruxda badan?
Xaafadan waxaa la yidhahdaa Boole Bulbula, waa xaafadda airportka ka dambeysa oo airportka xaggiisa dambe ku taalla magaalada Addis Ababa.
Okay, waxaan rabnaa xaafadan Soomaalidu ma degan tahay?
Soomaalidu aad iyo aad, Soomaali badan baa guryo ku leh, kuwana kiray ku degan yihiin. Aadna uguma badna, laakiin Soomaalidu hadday soo degaysaa aad iyo aad xaafadda.
Okay, kiradaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Bal ka waran kirada guryaha?
Wallahi kirada guryaha halkan waa jaban tahay, qaali ma aha sida Boole Mikaayil oo kale meesha Soomaalidu isku fuusho. Halkan waxaa weeyaan guryaha qolka keligiisa 100, qolka iyo kitchenkiisa iyo musqushiisa iyo waxaasoo dhan marka laysku daro $100, 120, waxasaas camala.
Laba qol iyo fadhi.
Laba qol iyo fadhi 150 ilaa 180.
Saddex qol iyo fadhi.
Markay noqoto 300 meelahaas, 250 meelahaas gaaraysaa. 250 saddex qol markay tahay, iyo fadhigooda iyo musqushiisa iyo kitchenkiisa. Kitchenku isaguna qol gooni ah. Waxaa marka la isku daro waxaa weeyaan qiimahooda saa weeye, 250 meelahaas.
Okay, guryaha ma la helaa meeshan qofki soo inuu rabo soo dego?
Guryaha xataa waxaa jooga guryo qalabaysan oo laba qol, laba qol iyo musqushooda iyo fadhigooda iyo kitchenkooda $400 weeye.
Okay, qoys ahaan marka qoyska noloshiisa ay normalka tahay, bishii meeqaa ku filan doolar ahaan?
Qoyska, qoysasku noloshooda waa kala duwan tahay, laakiin qoyska iska normalka ah bishii 500 baa ku filan.
$500.
$500 baa ku filan.
Okay, qofka halkan soo dega ilmihiisa ma u helayaa iskuul iyo dugsi quraan iyo wax walba?
Iskuulladii oo dhan waa kuwan halkan, xaggan intaasoo iskuul baa ku yaalla, xagganna iskuullaa ku yaalla, xagganna iskuullaa ku yaalla. Kuwa dowladda qofkii raba inuu geysto iyo kuwa qofkii raba kuwa maaragtay shicibka inuu geysto iyo malcaamado quraan iyo wax kastaa ku yaalla.
Wax walba xaafadda waa laga helayaa.
Hadda waa laga helayaa. Caanihii geela, hilibkii, wax kasta waa laga helayaa oo weliba maqaaxi Soomaali baa ku taalla halkan.
Okay, xaafadda Soomaalida markaan rabo inaan aado Boole Mikail oo Boole Bulbula aan ka baxo, imse deeqa camal oo qofka soconaya gaariga?
Baska markaad raacday 10 daqiiqo, haddaad taxi qaadatidna kay siiya.
Ama kasii yartahay.
Ha, Boole Bulbula iyo Boole Mikail iyo Boole Bulbula kala yihiin.
Labaduba aad ay u dhow yihiin.
Ha.
Ammaan ahaanna waa xaafad safe ah.
Ammaan ahaan waa xaafad safe ah. Tuugada mataqaanaa jeebsiib iyo meeshu waa magaalo.
Waa sax, waa caasimadda.
Iska dad baahan waa laga helayaa, waxa weeye waa lagu jeebsiibayaa, laakiin magaaladu sideeda macnaha waa xaafad aad safe u ah.
Shaqaalana waa la helaa, qofkii rabo intuu imaado inuu gabar shaqaale helo wuu heli karaa.
Shan iyo lix waxaad doontaad ka helaysaa shaqaale. Saa doontaad helaysaa shaqaalaha. $20 weeye, $20. Hadda nimanka aniga gabar baa ii shaqaysa, waa $20 bay iga qaataa.
Waa aad u jaban tahay.
Bishii weeyaad, bishii.
Sidoo kale waxay leedahay, waxaan u jeedaa xalqadihii quruxda badnaa sida Turkiya oo kale, Istanbul.
Xalqadahaasoo dhan waa tusi kartaa dadka.
Muuqaalka mu daray.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, meelo lagu nasto, meelo aad ku nasatid, wax kastay leedahay maaragta.
Aad ay umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Haddaba haddii aad rabto inaad u noolaato sida Hollywoodka oo kale, waxaan kugula talinayaa inaad soo degto xaafadda Bole Bulbula oo aad iyo aad uga bilic wanaagsan ugana qurux badan xaafadda Bole Mikail.